Ururka samafalka ee SOS Rural oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xeebaha gobolka Awdal ayaa waxay maanta deeq ka kooban agabka ay ardayda wax ku bartaan soo gaadhsiiyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheedeer School oo ku yaala tuulada Sheedeer ee ka tirsan degmada Lughaya. Deeqdan isugu jirta agabka ay ardaydu wax ku bartaan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey dugsigan mas-uuliyiin ka tirsan ururka samafalka ee SOS Rural oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka SOS Rural. Waxaana markii hawshaasi lasoo gabagabeeyey ugu horreynba halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka SOS Rural, Aadan Beyle Xasan.
Waxaan joognaa maanta tuulada la yidhaahdo Sheeddheer. Halkaa waxaan ku sii wadnaa howlgalkan kaga soo bilownay Karuure, ahayd inaan ku bixino agabkii waxbarashada. Maanta halkaasaan joognaa. Halkaas waxaan ku siinay 135 caruura. Wixii aan sidnay Ilaahay noogu dhiibay. Waxaa nala jooga halkan oo ku diyaara guddidii waxbarashada, maamulihii dugsiga iyo coqaashii degmada, maxay ahayd, tuulada, oo iyaguna halkan soo dhaweyn fiican aan uga mahad celinayno iyaa iyaguna nala jooga. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday, wayna noo socotaa, waana kasoo gudbi doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo maamulaha dugsiga iyo guddida waxbarashadaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadu waa asaasiga nolosha, waa waxaan laga maarmayn, waa waxa horumarka iyo lagu gaadho nolosha lagu gaadho. Dadaalkiina Allah inagu garab gala aad ku wadiin. Annagana intii itaalka yaga waxaan ka qaban kara waxba aynu galan qaban doonaa haddii Alla idhaahdo. Aad baan inagu taaneedeynayaa. Caruur fiican baan ugu nimidna halkan maanta oo joogta. Dee ubadkaa fiican iyo guryo fiican bay ka soo baxeen bay ka dhigan tahay, ama dad fiican baa hor jooga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Maamulaha dugsiga Sheedeer, Maxamed Diiriye Rabiila, iyo duqa tuulada Sheedeer, Axmed Maxamuud Cali, oo iyaguna dhankooda ka mahad celiyay deeqdaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka hore Alla mahadle, marka labaadna waxaa mahadle ururka na soo gaaray SOS. Marka waxaan leeyahay mahad aadan maanta na soo gaadhsiin aga fiican. Wax kastoo adduunyada la keenaba dooda wax na soo gaaray bay ka dhigan tahay. Dugsigana waxaa la dhahaa dugsiga hoose dhexe Shedeer. Annagu waxbarashadu markaa waa galaasyadu ilaa waxay ka gobay ilaa 8. Marka aad baan igu mahadinayaa, aad baan igu hambalyeynayaa.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Marka hore waxa weeyaan mahad, marka labaadna ururkan SOS baa mahad aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daraan leenahay. Inta howlgal ku soo galeen, dadaalka ay soo mareen, jidka ay soo mareen, in dhow maaha. Qofka soo maray jid soo maray meel soo joogsaday, waxa weeye jid dheer buu soo maray oo la garanayo. Markay kasoo bilaabeen, marka horena jid badan bay gasheen. Intaba Ilahay miisaanka xasanaadka ku daraan leeyahay, wixii aakhire miisaanka xasanaadka ku daraan leeyahay, Ilahayna ka jazaaysiiyaan leh.
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha ururka SOS Rural, Cismaan Cali Dulle, oo ugu dambeyntii hadalka soo xiray ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulaha dugsiga, guddida waxbarashada ee Sheedeer, oqaasha, dhammaan reer Sheedeer, rag iyo dumarba waan salaamaya. Ururkan SOS Rural oo kolleyba iskoolla qaarkood gacanta ku haya, waa maalintii ugu horreysay uu magaaladan ambase tuulada Sheedeer uu ka howlgalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, sidaa walaalkay soo sheegay, ardayda quruxda badan leh ee 135-ka ee halkaa ugu nimidnay maanta kusoo gaarsiinay agabka, iyo sidaa wanaagsan ee quruxda badan ay u labisan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa ah tii ugu horreysay ee ay soo gaadhsiiyaan ururka samafalka ee SOS Rural ardayda wax ka barata dugsiga tuulada Sheedeer. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Sheedeer.